Safarka Bilan Media, 4 sano oo codsiin, cadaalad iyo curin warbaahineed ah. Marka dib loo milicsado 4ta sano ay jirtay Bilan Media, waxaan soo muujinay sheeko ka weyn warbaahin oo keliya. Qisada Bilan Media waxay ku saabsan tahay geesinimo, karti muujin iyo dhisidda madal ay haweenku ku noqdaan cod muuqda, la dhagaysto oo saameyn leh. Bilan Media kuma dhalan fursad sahlan, balse waxay ku timid baahi dhab ah. Waa baahida loo qabay warbaahin ka turjumaysa nolosha, halganka iyo himilooyinka haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo inta badan aan helin doorka ay u qalmeen. Sheekooyin ay warbaahinta soo jireenka marmarka qaar ka aamustay ayay Bilan Media dooratay inay bidhaamiso.
4tan sano keliya ma noqonin meel ay haweenku ku sheegaan sheekooyinkooda iyagoo aan ka baqanin cadaadis ama takoor, balse sidoo kale waxa ay noqotay goob lagu muujiyo karti, lagu kobciyo xirfad, laguna soo dhiso jiil cusub oo wariyaal ah. Intii ay jirtay Bilan Media, waxaan soo saarnay in ka badan 400 oo sheeko, taasi oo ka turjumaysa firfircoonida joogtada ah iyo dadaalada aan kala go'a lahayn. Sidoo kale, sanadkii lasoo dhaafay, 10 gabdhood oo wariyaal ah ayaa ku guuleystay tartanka sheeko sameynta Bilan Media, oo mid walba abaalmarin ahaan u heshay $1000, halka 10 gabdhood oo ka kala yimid shanta maamul goboleed lagu taageeray dhisidda xirfidooda warinimo. Hase yeeshee, guushan ma ahayn mid aanan lahayn caqabad.
Gabdhaha saxafiyiinta ah ee Soomaaliyeed waxa ay la kulmaan caqabado isdaba joog ah, kuwaas oo aan mararka qaar muuqan balse si qoto dheer ah u saameeya. Waxaana ka mid ah in si joogto ah loogu dhaliilo karti yari, iyadoo aan fursad dhab ah loo siin in ay muujiyaan awooddooda, in codadkooda la dhayalsado ama lagu tilmaamo mid aan culays lahayn mararka ay ka hadlayaan arrimaha siyaasadda iyo bulshada, cadaadis dhaqan iyo mid bulsho oo ku riixaya inay ka laabtaan xirfadda, iyo halis la xiriira tacadiyo dhijitaal ah iyo amni darro marka ay soo tabinayaan arrimaha xasaasi ah.
Si kastaba ha ahaatee, caqabadahani ma aysan joojin socodka bahda Bilan, balse waxay sii xoojiyeen go'aankooda himilada leh. Sheekooyinka ay Bilan Media soo bandhigtay ayaa noqday kuwo leh miisaan iyo macno qoto dheer. Waxaan iftiiminay nolosha libdhaysa ee Dhinowdo, halkaasoo bacaad guuraya uu liqay nolol dhan, kasoo bilow guryo, ceelal ilaa dhir, iyadoo dadka deegaanka ay la tacaalayaan nolol khatar ku jirta. Waxa aan lafagurnay xuquuqda haweenka ee kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan geedaha udgoonka ee gobolka Sanaag, halkaasoo dhaqanku uu ka hor istaagay haweenka inay yeeshaan lahaansho sharci ah.
Waxaan soo bandhignay iskaashi bulsho oo rajo dhalinaya, halkaasi oo 103 qoys oo ku nool duleedka Muqdisho ay si wada jir ah u dhisteen nidaam ay ku yeesheen dhul, taasi oo ahayd tallaabo muujinaysa awoodda midnimada.
Sidoo kale, waxa aan soo tabinay halganka haweenka ee isbeddelka cimilada, gaar ahaan duleedka Kismaayo, halkaas oo haweenka maalin walba u safraan masaafo dheer si ay u helaan biyo, iyagoo dhabarka ku sida culays aanan keliya ahayn mid jireed, balse sidoo kale ah mid nololeed. Dhanka kale, Bilan Media ma aysan ku ekaan warbixin iyo tabinta sheekooyinka nololeed oo qura, balse waxay noqotay goob lagu dhiso dood cilmiyeysan, lagu jaangooyo mideynta himilada haweenka, islamarkaana lagu wadaago aragtiyada togan.
Madallo furan oo isugu keenay khuburo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu falanqeeyey doorka haweenka ee doorashooyinka, tacdiyada dhijitaalka iyo qaabka looga hortegi karo, isticmaalka qaldan ee daawooyinka xanuun baabi'iyaasha darooga ahaan, iyo ololaha caalamiga ah ee 16 Days of Activism oo diiradda saaraya joojinta xadgudubyada ka dhanka haweenka. Ugu dambeyn, Bilan Media waxay caddaysay xaquuq muhiim ah in haweenka Soomaaliyeed aysan u baahnayn inay cod helaan, balse ay u baahan yihiin meel ay codkooda ka maqlaan. 40 sano waxay ahayd tijaabo, waa bilow muujinaya marka laga gudbo caqabadaha, la iska riixo eedeymaha kartiyarida oo la helo madal xor ah oo ay haweenku ku noqon karaan hogaamiyaasha sheekada halkii ay ahaan lahaayeen kuwo laga sheekeeyo.